Waxaa laga yaabaa in in badan hadda waxbarashada ku jidhay in ay ka tegi karaan, taasna ay ka dhalan karto in in badan ay waxbarashadii ka harto. Deeqaha looma dhammayn oo wax yar oo 5% ah ayagoo ka helayay. Haddii intii hadda meesha la laho dadku waa danyar, cid kastoo danyar ah baa hawshii gelaysa, inay halkaas wax badan ku waayayaan ayaa ka iman doonta. Waxyaabaha keenaya in mataqaanaa bulshadaasi ay ka tagaan magaaladii oo u laabtaan IDPs-yada, ay dib ugu barakacaan, waxyaabo badan baa keenaya. Dadkani shakhsiyan ama kadad ahaan waxay ahaayeen dad muruqmaal ah.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa sheegtay in ay hakisay qoondadii waxbarashada ee dadka la hayb sooco ee ku nool deegaanada Puntland, qoondadaas oo ahayd 5%. Hadalkan ayuu wasiirka waxbarashada Puntland waxa uu ka sheegay kalfadhigii hore ee baarlamaanka, inkastoo 15-ka bisha uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka, madaxweynahana uu daahfuri doono. Haddaba waxaa jira urur u dhaqdhaqaaqa ee dadka la hayb sooco, kaas oo marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano SMWCDO. Waxaa igala jooga Xuseen Aweys Axmed oo ka mid ah xubnaha ururka.
Xasanow, aad baa umahadsan tahay. Ka urur ahaan waxay noo saameysay maadaama aan ahayn markii ugu horeysay ururkii arrintan hal abuurkeeda lahaa, oo agaasimo ama wasiirad Farxiya ay aada uga soo shaqeysay arrintan xilligii ama teramkii madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas. Madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay iyo wasiirka xilligaasba inay qoondadaas, ma dhahayno dadka la haybsooco, waxaan odhanaynaa mataqaanaa dadka aadka u nugul. Dadku waa wada nugul yihiin Soomaaliyahan, guri kasta oo ka jidha xaalad, laakiin waa lasii kala hooseeyaa oo mataqaanaa duruufuhu waa sii kala hooseeyaan. Marka bulshadaasi si waxbarashada laisku soo gaarsiiyo ayaa waxaa loo xiray ama qoondada ama kootada loo sameeyey 5 percentage-ka ah si ay uga faa'iideystaan dadkaasi. Marka ma ahayn in dadkii la kala saarayay, laakiin waxay ahayd in dadkii heer waxbarasho la isoo gaarsiiyey, maadaama dadkan low income ay yihiin, dhaqaalahoodu aada u hooseeyey, si fursadaha ay uga faa'iideystaan. Cidda buundo sare haystana scholarshipyada sare oo haddii wadanka laga baxay iyo haddii wadanka gudihiisa ay tahayba ay uga faa'iideystaan. Kootadaas ama 5 percentage-kaas ay wax yar ahayd. Haddii even ay mataqaanaa wax musuq maasuq ay ku yimid ay tahay dhanka wasaaradda, aysan ahayn bulshada hadba wixii loo keena ay ka faa'iideysanayeen, walow ay kasoo baxeen dad aada u tayo u wanaagsan, bulshadii iyo dadkii iyo mataqaanaa dadka reer Puntlandba ay noqdeen dad ay ka faa'iideen. Marka waxaan rajeyneynaa in mataqaanaa wasaaradda iyo wasiirka iyo madaxweynuhuba ay kootadaas sideedii ahaato haddii aan laga sii badinaynba.
Dhaawac noocee ku noqonaysaa dadkii awalba ay ku yareed in waxbarashadooda kor loo soo qaado, haddana la yidhahdo waa laga haki?
Horta bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka mataqaanaa la haybsooco, horta waxbarashada Soomaaliya aad bay u hooseysaa markii loo eego dadka waxbarta iyo inta aan waxbaran. Waxaa la lahaa 70% dadka Soomaaliyeed waa drop out oo waxbarashada banaanka ka joogaan. Ayadoo dadku ay waxbarashada banaanka ay ka joogaan, ayaguna waxay yihiin dadka aada ugu horeeya ama foolaadka ah dadka inta ugu badan banaanka ka jooga. Sidaa darteed ayagoo awal 5 percentage-kaas dadku ay ka faa'iideysanayeen oo lalahaa banaanka waxbarashada laga sii jiraa, haddii intii yarayd ay la waayo, waxaan filayaa inay ku sababi karto ama ay ku geysan karto dhaawaca inay intii dhiganaysa xataa ay kasii niyad jabaan oo in badan ay ka mataqaanaa fursadii yararka ay helayeen, maadaama aan loo dhammayn awalba mataqaanaa oo in yar oo koota ay ka haysteen. Marka waxaa laga yaabaa in in badan oo hadda waxbarashada ku jidhay in ay ka tegi karaan, taasna ay ka dhalan karto in in badan ay waxbarashadii ka harto. Marka taasi waxay saacidaysay kootadaasi inay in badan oo waxbarashada rabtay ay kasii faa'iideysato. Marka dhaawac waxay gaarsiinaysaa in in badan oo hadda waxbarashada ku jirta ay ka harto, duruufo dhaqaale ha noqoto inay ka niyad jabaan. Tan waa is soo gaarsiinaya inay bulshadii horumar ay ka dhaxlaan dadkaas. Laakiin hadda waxaa moodaa in intii yarayd xoogaa mataqaanaa la hakiyey oo aan mataqaanaa sidii aysan u shaqeyneyn. Cabdiweli xilligiisii si fiican baa looga faa'iideystay. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni teramkiisa koowaad si fiican baa looga faa'iideystay oo dad badan baa kasoo baxay xaqiiqatan. Teramkan dambe baysan xoogaa si fiican u shaqeyn, walow hadda sida la sheegay ay mataqaanaa la yiri kootadaas dadkii waxaa laga dhigay same. Marka dee awalba fursadaha iyo mataqaanaa Deeqaha looma dhammayn oo wax yar oo 5% ah ayagoo ka helayay. Haddii intii hadda meesha la laho dadku waa wada danyar, cid kastoo danyar ah baa hawshii gelaysa, inay halkaas wax badan ku waayayaan ayaa ka iman doonta. Marka duruufahaas oo dhan oo jira, waa sax, wadanka hadda xaaladiisa dhaqaale aad bay u hooseysaa. Shaqadoodu awal waxay ahayn dad iska muruqmaal ah, inay tusaale ahaan qoyska uu group ama koox ciyaal ah uu waxbarashada ka bixiyo oo ku adkeyd. Even ayadoo intaas taageeraha helayeen, haddii intii la waayo, in waxaan filaynaa hoos dhac weyn uu ka dhalanaya arrintaas.
Waaya, waxaa jirtay in dadkan ay ku biirayeen maalmihii u dambeeyey kaamanka barakacyaasha ah ee magaalada Garoowe. Maxaa tahay sababaha keeni kara in ay u barakacaan xaggaas?
Ka urur ahaan in badan baan daraasaynay arrintaas oo xog badan ka raadinay. SMWCDO waa urur u qareema dadka la haybsooco, haweenkii, ciyaalka, in badanna wax ka qabtay arrimahaas. Tanna waxaa kamid waxyaabihii guulaha uu gaaray ururku oo arrintaas in badan laga faa'iideysanayay. Waxyaabaha keenaya in mataqaanaa bulshadaasi ay ka tagaan magaaladii oo u laabtaan IDPs-yada, ay dib ugu barakacaan, waxyaabo badan baa keenaya. Dadkani shakhsiyan ama kadad ahaan waxay ahaayeen dad muruqmaal ah, xirfad ku shaqeynayay, suuqa mataqaanaa la daala dhacay noloshii. Waqtiyadan hadda u dambeeyey noloshu waa sii adkaanaysay, fursadihii shaqo waa sii yaraanayaan. Marka mar kasta oo fursadihii shaqo la waayo ama nolol maalmeedka u yaraado, dadkii dib bay u barakacayaan oo waxa keenaya in fursadii shaqo ha ma awoodaan inay dhaqaale guriga kireystaan, korontada iska bixiyaan. Waxyaabo badan baa wax keenaya ama duruufo badan oo ku xiran baa keenaya in ay halkaas doorbidaan inay u laabtaan. Marka inahaas.
Daraasada hadaa ku sameyseen qoysaska cadad ahaan inta barakaca gashay ma haysaan tirakoob?
Wallaahi xaqiiqatan si maalinlaha bay isku bedelayaan. Kuwa joogay baa tegaya, kuwa laga yaaba inay soo baxaan, laakiin mostly inta u badan maalin kasta haddii aad tagtid oo ama bishii oo kale aad wax soo qiimeysid, waxaad dareemaysaa inay in badan oo koror uu jiro oo mar kasta oo waqtiguna uu sii adkaanayo, ay xaaladda oo sii adkaata ay keenayso inay dadkii ay u laabtaan IDPs-yada iyo xaggaas ay nolol tan dhaanta ay ka raadsadaan.